Wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ayaa waxa uu sheegay in laga hor istaagay inuu shubo lacagtii murashaxnimada gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Wasiirkii hore qorsheynta oo saxaafadda kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye hortiisa ayaa waxa uu soo bandhigay cidda ka hor istaagtay inuu shubo lacagta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa xaruntii xisbiga horteeda. Waxaa sidaad maqlaysayba baryahanba dee xisbiga waxaan islaa in badan u xilqari, laakiin wakhtigeedii bay soo gaadhay. Waa arkaysaan, khamiistii baan imi, waxaan doonay inaan araajidaydii waa tan shuruudaa laygu xidhay, shuruudihiina waan soo buuxiyey. Waxaan u imi khamiistii, askar baan halkan ugu imi, askartii way iga celiyeen albaabka. Markii dambena guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Xinif baa intuu soo kacay albaabkii hoosta ka xidhay. Aad baan u garaacnay. Qoladii gudaha way isqabsadeen, guddidii qabanqaabadu waxay isku qabteen, labay u kala qaybsameen, aynu soo dayno iyo aanaynu soo daynin. Ilaa saacad baan la joogay, war lacagtana iga qabta, araajidana iga qabta. Waxaan u tartamayna waxaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye ee aan ka tirsanan golihiisa dhexe ahay. Garan maayo dee wax aan ama dee ujeeddo ama xeerka xisbiga dee haddaan intii imika la bedelin, wuxuu ahaa xisbi dimuqraadi oo cid kastaana u tartami karto. Laakiin waan dul qaatay, miidiyana umaan sheegin, cidna umaan sheegin. Maalintaa hore meesha askar baana riixriixday, waana loo diiday inaan dhiibno lacagtii inaan layga qabto. Markii dambe aduu niman baa soo baxay, Axmed Cadarre dibaddu igula hadlo, wuxuu iska tag, anaa annagaa soo dhammaysan, annagaa is haynee. Kadib markii dambe waan galo, waraaqahaygii iyo waxaygii bay eegeen, jeeg baan u dhiibay, jeeggiina waxay idhahdeen kaa qaban mayno, kaalay sabtida. Sabtidii imika waa kan, qof kama joogo meeshana, waa cidla. De waxaan u arkayaa ujeeddo gaar oo aniga layga leeyuun ama deegaan ahaan dadka ka soo jeediya annagaba naloo jeedo. Waayo hoggaan baan meesha hoggaanka waxaan ku lahayn hal meel, waxaan ku lahayn xogayaha guuda xisbiga. Waxaa laga dhigay xogayihii guuda xisbigana nominated, nin la magacaabo agaasima waxeeda. Xaq baanu u leenahay inaan hoggaanka markaa u tartanno. Xeerka xisbigana meel ay kaga qorantahay reer hebel baa halkaale iyo reer hebel baa halkaale, dee annagu garan mayno magacyo loo kala sameeyey. Waa ayaan darro weyn oo xisbigii Kulmiye ku habsatay in la yidhaahdo cid baa loo xidhayaa iyo soo geli maysaan. Laakiin libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Madaxweyne Muuse Bixi haddii aan xukuumaddiisii ku ixtiraannay raggaygii la shaqeeyey, inuu idhaa haddana xisbigii agtiisa soo mari maysaan, ka yeeli mayno.
Marka lacag baa shuruudaha ku jirtay, lacagtii ka war.
Lacagtii waa tan, waxaa 10-kii kun waa kuwa, waa sidaa, waraaqihiina waa kuwan, labadaba waan maaragtay. Lacagtii 10-kii kun waa kaasay ugu xidheen, waraaqahana waa kan. Maalintii hore kaash ka soo dhig baynan, kaashkina ka soo dhig.
Haddaad shuruudihii buuxisay, lacagtiina buuxisay, sababta lagu diiday maxaad?
Wallaahi garan maayo, ujeeddada garan maayo, ma garanayo, innaguna waan eegi. Laakiin waxaan leeyahay un, maxaa geed la beero gunta laga biyan jiray gacmuhuna ka daaleen, markuu gaadhay heerkii ubax guudka qariya laga guran lahaa midho, kii ku gaajo bixila intuu guduma ula tegey gam ka siiya xididada, ileen good abaal ma leh, good ileen abaal ma leh.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.